Dhisto meel ka baxsan magaalada. Badanaa ciidamada waxaa weeyaan waxaa loo dhisaa meel ka baxsan magaalada loo dhisaa. Marka inay dhisaan yani xarun ciidan oo ciidanka badda uu leeyahay oo state of art ah.
Waaye, kaasi waxa waa Brofesor Cabdiwahaab, waanu dhegaysanay. Waxa uu tilmaamay in khalad ay tahay in qubuurahaasi macnihii la faago, meelo kale oo macnihii dowladdu ay dhisi kartaa jira. Maxamuud Faarax iyo rag kale ay soo wacay, Hindo Cosoble, iyaga jaanis waa sii doonnaa. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Baraha bulshada ayaanu saarannahay, mawduuceenna wixii soo galgalaana diyaar baan u nahay. Cabdisalaan oo Finland ayaa ku jira qadka. Cabdisalaan, soo dhowow.
Macalin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa, akhyaartana waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba.
Salaamullaahi, ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak kulli binti bicaam. Maxay ahayd toy? Kolley maanta waa maalin wanaagsan oo muxuu ahaa maalin khayr qabta oo ciida. Maalin walba waxbaa cusub. Horta waxaan arkayay Aadan Madoobe oo baraha bulshada dadka la hadlayo oo leh muxuu ahaa hanjabaadiya isku daraya iyo baryootan baan arkayo, marna leh muxuu ahaa dadka beenta sheegaya, dadka maaragtay ama muxuu ahaa ammaanka la sugaya wax looga qabanaya, oo taasuna ay hanjabaad noqonayso. Marka dee ummadda Soomaaliyeed hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday guddoomiye baarlamaan tahay, way ka quusteen. Maxay ahayd toy, samaacadiinuna ma soo noqonayso. Wixii hore laydinka arkay baa qof walba ku qofulan, gadaalna u malayn maayo inaad ka soo fiicnaanaysaan. Horta iyaga taasaan leeyahay. Waxaan arrinta koowaad aan rabay maanta inaan ka hadlo oon la yaabay oo ilaa tinow dhagahayga ka qaylinaysa, shalay baan waxaan arkay dowladdu waxay soo dhigtay maqaal bay soo dhigtay. Waxay yidhaahdeen ciidamada dowladda, ciidamada muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn soo hooyey oo ka soo hooyey inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Xudur, weerarro ay qaadeen oo ku okeeyeen bay waxay qabsadeen barihii muxuu ahaa ay joogeen Al-Shabaabka oo dhan bay ka safeeyeen, guulo la taaban karay soo hobiyeen. Ciidamadaasna waxaa hogaaminaya, hadda waa saasoo cad, waxaa hogaaminaya, anaa maqaalka akhriyey, ku dambaabi maayo, adduun iyo aakhiraan la jooga, waxaa hogaaminaya ninka la yidhahdo Maxamed Dheere oo Magdheerow baa hogaaminaya. Markay sidaas soo dhigeen muxuu ahaa oo sawirradiisay wax soo dhigeen, saacado kadib waxaa la sheegay ninkii inuu dhintay, ciidamadiisiina la laayay, isagana Allaha u naxariistay uu dhintay. Marka way isu kay qaban weyday. Maxay ahayd toy, inay yidhaahdaan muxuu ahaa ninkii oo nool oo wax dagaala dhicin ay yidhaahdaan guuluu ka gaaray oo dagaal buu qaaday oo guuluu ka gaaray, iyo muxuu ahaa iyo saacadihii u dhintay, labadii waa isu kay qaban weyd. Marka dowladda iyada laftigeeda afar ku godan tahay. Hadda ka horna waan ka hadlay, wax badan baan ka hadlo. Waxaan reer Mayland, Xasan waxaanu idiin soo dhudhumayo, marna habra idiin soo dirayo, marna uu leeyahay anaa idiin imaanayo, meelaha ka jilicsantihiin buu ogaanayaaye, xadkiina ka xirto, ho isu soo daynin wax allaala wixii ka imaanaya muxuu ahaa xuduudiina ka xirta. Soomaaliya xal bay helaysaa haddii runta laysu sheego oo laysu dowladayn oo muxuu ahaa balaayo laysu mileegin. Marka iyadana taas baan leeyahay. Qabuuraha la qufayo oo haddana xajka la aadayo, dee maxay ahayd toy, horta laba waxyaabood meel wada galaan. Ilaahay baan ka baqayaa, waa cibaadaysanaya, iyo dembi baan tiibanayaa oo dembi baan dhex taaganaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagaa Banaadir xukuma, iyadoo qabuurihii la qufayo xajka uu aadayo, see buu aqbal u yahay? Kole culimmadaynu daynaynaa, inkastoo culimmadu hadda kuwii fadwoonaya ay culimo sheeganayeen oo iyaga laftigooda wax walba ay leeyihiin. Marka waxaa soo artay Xasan. Xasan meelaha uu tegaya hadda Norweyd oo kale uu tegey, maxay haytoy, wuxuu ka qayb gelayay shir dowladaha hoose sida cashuuraha loo bixiyo ayuu ka qayb gelaya. Dadka iskale shaqadaasna waa la garanaya. Switzerland buu aaday baa Switzerlandna wuxuu ka qayb gelaya seminaar nabadda lagu baranayo. Dadka low galaaska baa ka qayb gala, xataa maxay ahayd toy ururada bulshada iyo baa ka qayb gala. Xaggana qoryaha cashuurta qaaday, waxyaabihii hataa ay qabanayeen dadka low galaaska buu dadkii safar uga dhigaya oo inuu wax soo qabanayo uga dhigaya. Marka Xasan meel kastoo laga fiiriyaba waa ceeb soconaysa.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, ma arkayse, yacni hadda In baraha bulshada yacni kama hadli kartaan la yidhaahdo, Farmaajo markuu joogay iyagu maxaa iyagu macnihi sowma hadlaynin? Ma la xiray? Maxay hadda u diidan yihiin hadalka?
Wallahi waxa weeyaan shaqaday hayaan baa shaqo fiican ahaa. Marka noocay asturay leeyihiin, waxa weye ceebtooda bannaanka taalla. Xilligii Farmaajo ay joogeen xataa waxyaabo dembi oo maxkamad la isku geyn karay ku hadlayeen, sida dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaaliya 91-dii, inay geela xataa 91-dii ku soo qoraan, taasoo cadiifad iyo qabiil iyo kicin dadweynaha oo qabyaaladii dib loo soo celinayo iyadoo laga gudbay oo dowlad la dhistay. Marka ceebtooda macnaha waxa weeyaan ceebtooda hadda bannaanka taalla. Shalayna dhiiqay lugaha la galeen. Hadday dhiiqa jirto, Xasan Sheekh ninkii lahaa muxuu ahaa, ninka la Saadiq Jonow, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, lugaha kala bax, macnaha qabiilka soo raac weeye. Marka ayaga toodu siyaasad may ahayn, waxay ka hadlayeen waxay ahayd wax dadka isku dirayo, kicin bulsho ah, qabyaaladii lagu burburay oo lagu hoogay adduunka. Horta sideeda waxbaa laga bartaa oo waxa wax laga bartaa muxuu ahaa, wux hadday dhacaan oo lagu khasaaro waxbaa laga bartaayo. Waxa laga bartaa waxay tahay dee waddadii dib looma qaada. Laakiin Soomaalidu waddadii 34 sano, 33 sano ka hor ay ku burburtay oo ahayd qabyaalad, ninka bannaanka la soo saaray waa ninaan guur jirin, waa nimaan caqli lahayn, sababtoo halaag mooyaane waxba lagama dheefin. Qabiil qabiil ka adkaadana mala, dalkeennii iyo dadkeennii baan baabinay. Marka maxay ahayd toy iyagu taasay ku ololeynayaan wax macnaha bulshada u dhex ahayne isku diris bulshaa. Marka inay adkaystaan baa u fiican. Midda kale may adkaysan karaan, waxay u adkaysanayn lugtay qaadaan biceen bay lugta la gelayaan. Marka taas baa keentay inay isku dayaan oo ay yidhaahdaan waanu afkaan qabanaynaa dadka, mana qaban karaan dadka, afkanana qaban mayaan. Waan hadlaynaa intaan nool lahayna, waan hadlaynaa, inaanu ka sii badina mooyaane kana yarayn mayno. Ceebtiina idinku asturta, wallah laydin ceabo kareen. Meel kastoo aad taagan yihiin toosh baan idinku ifina, waa kuwii, waa kuwaas, waana baradana waa idinka qaadaynaa.
Waay, laakiin Aadan Madoobe, Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud intaba waxay meelaha la taagan yihiin guul bay gaadhay dowladda, guul guul guudha, guusha la gaaray maxay tahay?
Guusha la gaarayna waa in qabuuraha la qufo, waa in maxay ahayd toy been la sheego, waa in ma garanaysaa la yidhaahdo shaqan ku maqana, waxaan mehendar galaasoo minishiibiyo iyo maxay tahay siminaar nabadda looga hadlayo, siminaaro laga qayb galo, maxay ahayd toy ummadda in been loo sheego, maxay ahayd toy xajka in laysku qariyo, xajka la aado oo iyadoo lafa la qufayo xajka la aado, in ma garanaysaa ciidamadii oo dhammaaday la yidhahdo ciidamadii baa dhul xoreeyo, guulaha la gaaray. Waxa weeyaan guusha la gaaray waxa weeyaan dhibaatada dhacaysa in dadka laga qariyo oo been la sheegay bay doonayaan. Beentuna hal lug bay leedahay baa lay, lugta haddii loo bixiyo mid kale ku istaagta male. Been cad bay dadka doonayaan inay ka dhaadhiciyaan, ciday ka dhaadhicin kartaana male, sababtoo indheheennaa noo macallin. Annagoo waddankii joogno, qurbo joogna, baanu maalin walba waxa dhacaya indhaha ku haynaa. Marka ma qarin karaan ceebtooda, ma qarin karaan ceebtooda, bannaankay tahay, waxa mara la saari karaan maaha. Hadday tiktokyadii iyo xoogaa dhowr qof xireen oo isu maleeyeen awood isbideenna, awoodoodu muxuu ahaa waxba ku soo kordhi mayso. Afar wiiloo TikTok la xirtay, afar wiiloo youtuberoo la xiray Xamar.
Waay, laakiin taliyaha balayska gobolka Banaadir wuxuu si toosa u leeyahay afkaaga qabsa, haddii kale waad eedi doontaa. Soo hanjabaad maahan aw dimuquraadiyadday sheeganayeen?
Taliyaha booliska waa nin lagu shaqaysanayo, isagu wax macnaa u leeyahay inaan ka hadala xataa ma habboona, sababtoo waa nin lagu shaqaysanayo. Ninkaan aqoon ciidan ma laha. Soomaaliya ninkan saan ka arkay, horta Soomaaliya waxay burburtay 91-dii, intii ka dambeeyena wax Soomaaliya oo akademiya galay ma laha. Ninku hadduusan akademi ahayna ciidan iyo taliyo midna ma noqon karo. Waxa wax hogaaminayo dhanna waa waxaan akademi ahayna. Maxay ay tahay dagaaladii sokeeye nimankii muxuu ahaa ugu dadlaynta badnaa waa waxa laga wada dhigay generaal iyo corneyl iyo bahalkii. Marka maxay keeni karaan oo cilmiyo ay leeyihiin ciidamadaanu iska hag? Markaad taliyo boolis tahay waxaad ka shaqaynaysaa xataa waa ina aqoon leedahay. Boolisku shacabkay u shaqeeyaana, shacabka uma hanjabaan. Qofka booliska ahi waa kan shacabka u shaqeeya, waa kan muxuu ahaa loo soo dacwoodo, waa kan dhexdhexaadka. Laakiin nin ugu hanjabaya waan ku xiraya, dee wuxuu macnaha uu leeyahay baanba jirinba. Waxaan ku leeyahay marka niyow, bal horta bal wax akhri oo kolley haddaad wax akhrisid, inaad wax akhrisid u malayn maaye, akhri bal jaraadiyada adduunka ka soo baxayo boolisku shaqadu qabto, waa inaa baartaa ogaataa. Maxay ahayd toy meeshaan cid cid af qaban karta male, cid cid khasbi kartana male. Muxuu ahaa Shaqadaadi shaqaan ahayn baana haysaa. Haddaa Xasan dadka u xirxiraysid, dee Xasan xilka sii hayn maydro. Aduu samacadaada ilaasha, adoo cidna wax u tarayn, aduu taada ilaashaan leeyahay kaas. Marka macno badan ma laha ninka ciyaal TikTok muxuu darbiyada ku cayrsanaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo ma arkayse naga soo wacay waddanka Finland, muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkayse si isdaba joog ah xaqiiqooyinka u soo bandhiga ee islamarkaana kornayl ciidamada ah sida la qiyaasayo ama sarkaal ciidamada ah sida uu isagu sheegay. Hindo Cosoble kadib Maxamuud Faarax, sida xaqa uu yahay sidaasaan ku cabiri doonnaa biidni illaahi baari. Hindo Cosoble ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toos u soo wacday, iyada ayaana aanu ku celin doonnaa, waanu siin doonaa fursadda ilada.
Asalaamu calaykum.
Hinda, ma arkayse, ciid mubaarak ayaan ku leenahay ama ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam anta bikheer dhammaantiina.
Maasha Allah, Ilaahay midaan mideeda nabad iyo badhaadhe iyo bashbasha inagu gaarsiiyo dhammaanteenna. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, baraha bulshada maxaa ay uga cabanayaan xukuumadda Damuljadiid?
Aamiin, aamiin.
Iyagu Farmaajo markuu joogay waxay rabaan ay sheegaayeen, maxay u diidan yihiin hadalka shacabka ugu diidan yihiin?
Waa ognahay hiidkiyaa gaaray soomaa, hiidkiyaa gaaray sababta habeen dhexdaas xataa
Oo waxaad ula jeedaa kulaylkii baa gaaray ama kulkii?
kulaylkiyaa taabtay. Ilaan bariya bulshada dadka waa aamusleen, waa loo wada jeedaa. Waxaa jira anigaa ka mid ahaa habeen dhexdaasa meel oo xildhibaano ay yimaadeen inaa iri maaninka ka tuurtiinaya xilka Aadan Madoobe, xilkaa laga tuuraa iri. Maxaa dhacay? Marka fahamtay wallahi inaan wax kala dhihin xaqiiqda.
Waaya, laakiin maxaa isdaba dhigay kulligood mas-uuliyiinta ugu sarraysa iyo kuwa ka hooseeyaba, hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay guddoonka baarlamanka oo maanta u dambeeyey, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, hadduu yahay wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo weliba taliyaha qaybta belayska, dhammaan dowladda oo dhan iyo culimadooda ololaha ay ku qaadayaan dadka baraha bulshada ka hadlaaya maxay ka dhigan tahay?
Fiiri aadano aadano
Maxay dareensan yihiin?
aadan walaalkay, ma maqli jirta qowmiyad maafiya ah, kuwa qowmiyad ayaan dhihinay, niman is aruursaday oo dalkii boobayo, dadkii dilaayo oo dhahayo ayaga dhexdooda tuug maaragta maarag dheh ay maraysaa. Waa ifahamsama heerkaasay marayaan. Marka nin asagaba dhahayo tuug maaragta ma arkin oo adiga ku xadaya, gacmahooda isxadayaan oo dalkii aan u shaqaynaynin, dadkii u shaqaynayn oo ayaga ka shaqaysanaya meesha u shaqa tegay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas haddii in farta lagu fiiqa ma rabo, in la tilmaamo ma rabo, wixiisa wuxuu rabaa inuu hoos u wato, laakiin ma soconayso. Soomaali waa soo jeedaa maanta, indhaheenaa furan oo dhegaheenaa furan, waa u wada jeednaa waxa socdo, inaan dadkii dalkii Soomaalida wax loo qabanayn, laga shaqaysanayo. Xaqiiqda markii laga hadlo walaalkayo, meeshana nimankan ma waxay u yimaadeen inay ka shaqaystaan shacabka Soomaaliyeed in loo shaqeeyo waaye. Marka taasaa keenaysa kulaylka gaaray oo ayaga taabanayo ay leeyihiin fiiri Xasan wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa, wuxuu yidhi haa dadka masaakiinta loo gargaaray. Ilaah baan kugu dhaarshay, waa ninkii xoolihii shacabka cunay, dhiigga shacabka dhiig miiratuu ku noqda. Fiiriya lafihiyuu qodanayaa. Iska daa wax kale hadda kuwii noolaa iska dhaaf, inta la laayay kuwii noolaa oo ciidankia ka mid a eber laga dhigaa, qabuurihii loosoo dhigtay. Isweydiiyo waayo aadan, ilaan dadku indhaha ma laha, ma ogsoontaa boodhagahana ma lahanay
Waaya waaya, laakiin iyaga markii Farmaajo uu joogay qofna hadlin ma dhehaynin, waxay rabaan bay sheegayeen iyagoo madaxtooyada hor taagan iyaga.
deebka taasaa keenaysa marka
Laakiin hadda waay macnihii waay ay u diidan yihiin?
la og
Ilaan adigu nafta walaalkaa waxaad u quurtay, naftaadana waa naftaada waxaa u quurtay, walaalkaaga waa inaa u quurtaa. Iyaga shalay haddii hadal aan loo diidin, iyagu maxay hadalka u diidan yihiin?
hadda ayaga ma maqli jirta heestii ee dhagalay wax maqal, dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan walaalkayna imaqle. Waxa ay samaynayaan ma ismaqlaan, waxay hore u soo subiyeen waa isla saxsan yihiin, maanta weli waa isla saxsan yihiin. Waa aragtay dalka Soomaaliya meeshuu maray. Aniga horta runtii wallaahi inaana been kuu sheegin, aniga dhibaatada dhanba oo fitna fitna cindigeel waxaan basaaraya waa shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo gaarkeeda ku nool, sababtoo shacabka ayagaa kooma ku jiro, ayagaa raalli ka ah in sidaan loo galo oo loogu dhaqmo maanta. Laakiin hadday ahaan lahayn shacab soo jeedo, indhahooda shanta yahay oo dareemi kara dowladnimada waxay tahay, wallaahi inaan Xasan iyo xulufadiisa inaysan meeshaas sii joogi lahayn, jidka toosanay raaci lahayn ama ka tegi lahaayeen.
Waay waaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir.